Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga maqlaysaan, waa subaxa Axada, 6da bisha Febraayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo ka digay in magaalada Beledweyne xoog lagu geeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Shalay waxaan diidnay Cali Guudlaawe inuu yimaado Beledweyne, maantana waa diidanahay oo Xamar joogo. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. See marka asoo xaqayagii haysta uu noogu imaan karaa? Ma kibir baa? Idabdarrada noocaas oo kale ah dadka loola yimaado maahin annaga reer Hiiraan.
Wiilkii 5 sano jirka ahaa ee maalmaha ku xayirnaa ceel ku yaal waddanka Morocco ee horseeday howlgal ballaaran oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo oo geeriyooday. Maanta oo dunida laga xuseeyo maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga ah iyo haween Soomaali ah oo laba dhinac oo kala fog ka taagan arrintaasi.
Waan aaminsanahay amase fikrigaygu aad buu ula dhacsan yahay gudniinka hablaha in lagu sameeyo.
Aniga kaas ma aaminsani. Awalba jaahilnimaa ii gey jirtay, shaqadaas in la joojiyo waa ku farxasanahay.
Iyo ciyaarihii qaramada Afrika oo maanta lagu soo gabagabaynaya waddanka Cameroon. Talow maxaa caawa kala qabsan doona Masar iyo Senegal? Qodobadaasi kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdifataax. Boqor Maxamedka Morocco ayaa tacsi u diray waalidiinta wiilka dhintay kadib markii uu ceel ku dhacay maalintii Talaadada ahayd, iyadoo tan iyo maalintaasni la waday dadaallo lagu soo badbaadinayay. Hase yeeshee Rayaan ayaa ugu dambeyn xalay laga soo saaray ceelka 30-ka mitir ah kadib markii ay sameeyeen gurmad ballaaran oo soo jiitay indhaha caalamka. Markii laga soo saaray ceelka waxaa goobtii ka qaaday ambulas, balse geeridiisa ayaa la xaqiijiyey wax yar un kadib markii la qaaday. Madagaskar ayaa waxaa ku dhufatay duufaan xoog leh markii labaad toddobaadyo un gudahood, iyadoo shaqaalaha saadaasha hawada ay ka digayaan suurtagalnimada khasaare baaxad leh oo ka dhasha duufaanta. Duufaanta Batsirai ayaa horseeday roobab culus iyo dabaylo xawaarahoodu gaaraya ku dhowaad 170 kilomitir saacadiiba. Mas-uuliyiinta Peru ayaa shirkadda Spain laga leeyahay ee Repsol u ogolaatay inay dib u furto warshadeeda sifaynta, taasoo albaabada laysugu dhuftay kadib markii ay saliid ku daadatay. Xarunta ayaa bixisay inta badan batroolka iyo naaftada Peru. Xiritaankeeduna waxa uu horseeday in safaf dhaadheer loo galo kaalmaha shidaalka. Wararka ka imanaya Maraykanka ayaa sheegaya in saraakiisha ammaanka ay ka digeen in haddii duulaan toosa uu ku qaado Ruushka dalkaasi Ukraine uu sababi karo dhimashada dad gaaraya 50,000 oo rayid ah. Siyaasiyiinta ayaa loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka toddobaadkan, waxaana la sheegay in loo gudbiyey in Ruushka uu 70% uu isku dabariday ciidamada loogu talagalay duulaanka buuxa ee dalkaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Tunisiya Kais Saciid ayaa u dhaqaaqay inuu kala diro golaha sare ee garsoorka dalka. Saciid ayaa sheegay in golaha ay ogaadeen in iyaga laftooda uu wakhtigooda dhammaaday. Madaxweyne Saciid ayaa digreeto ku xukumayay dalka tan iyo markii uu kala diray xukuumadda bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay. Warkiis waxnimana waa naga inta, Cabdifataax.
Aad baad umahadsantaha, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa ka digay in magaalada Beledweyne xoog lagu geeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud oo xalay xilli dambe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xasilooni darro laga wado magaalada Beledweyne, taas oo uu sheegay inay tahay in laga digtoonaado. Waxa uu dalbaday in dib loo celiyo ciidamo uu sheegay in xalay lagu soo daadiyay magaalada, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Magaalada Beledweyne ayaa deganayd maalmihii lasoo dhaafay kadib kacdoon hubaysan oo 10 maalmood ka hor ama 12 maalmood ka hor ay ku dhaqaaqeen maleeshiya hubaysan oo kasoo horjeeda tagista magaaladaasi ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Mar uu umuurtaasi ka hadlayay Jenaraal Xuudna waxa uu yidhi:
Shalay.
Waxaan diidnay Cali Guudlaawe inuu yimaado Beledweyne. Maantana waa diidannahay oo Xamar joogno. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. See marka asoo xaqayagii haysta uu noogu imaan karaa? Ma kibir baa? Idabdarrada noocaas oo kale ah dadka loola yimaado maahin. Annaga reer Hiiraan haddaan dadku hadday isqabtaan waa wada hadli jireen, waa la dhexdhexaadin jiray, ee ma aha haddana qasabkii in laygu sii wado. Duruus baa imaan doonta laysi siinaayo. Halkaas aad ku wadaan hawsha wax xun oo ka xun baa imaan doona. Anugu waxaan idin leeyahay joojiya waxa wadaan. Dhibaatada caawa magaalada taallo iyo ciidamada aad ku soo dayseen ka saara, lamagalaay ku celiya. Haddaad wadahadal diidaan adinkoo mas'uuliyiin ah, sidaad wadahadal ku qaadataan baan naqanaa, waana laystusaa. Warkayga waxaan kusoo gaabinayaa waxa waaye, annaga wixii go'aankeenna uu yahay waad aragtaan. Cali Guudlaawe meesha haddaad tagto wixii ka dhaca adaa ka mas'uula. Haddeeray kula gudboon tahay hawsha. Ka joog, ka joog, ka joog. Haddaad diiddo warkaygaas maalin dambaad dib u xasuusan doontaa. Xumaati iyo khaakuul ma la rabo. Haddii shalay rag ku soo doorteen oo meesha ku keensadeen oo ayaga ay ku soo xusheen oon annaga ku soo dooran, ma qasab baad madaxweyne noogu noqonaysaa? Ma noogu noqon kartid. Ma xoog baad aga degaysaa Beledweyne? Haddaad xoog aga degi karto isku day, wixii faa'iido dhashana qaado, ka laalaaban mayna taas annaga.
Generaalka waxa uu intaasi ku daray in xaq uu ka maqan yahay dadka Hiiraan, Hirshabeellena ay qaadaceen. Wax laga xumaadana waxa uu ku tilmaamay in ciidan la dulgeeyo magaalada, taasoo uu sheegay inay dhibaatada jirta haatan uga sii dari doonto oo keliya. Mar uu ka hadlayay xaalad uu sheegay inay ka taagan tahay magaalada Beledweynena waxa uu yidhi:
Shaqaaqada ama dhibaatada ka socota magaalada Hiiraan, xasilooni darrada, mushkilada iyo dhibaatadaasoo ku salle in dad badan ku dhinto, dad badanna ay ku dhaawacmaan. Arrintaa ayada ah arrin ku habboon mas'uuliyiinta Soomaaliyeed maaha inay sameeyaan. Arrin ka fiirsasho u baahan weeye arrintani. Dad deggan oo amnigooda ayaga ka taxadiray oo wax walba u huray in magaalada ammaan ay noqoto, in dhibaato loo geysto ama la carqalateeyo xaq maaha. Midda kale, haddii annaga aan Xamar nimid, waxaan u nimid inaan wadahadal ku gaarno wanaag, ee uma imaanin in gadaashayna dhib laga sameeyo. Hadday dhacdo wixii meeshaas ka dhaca oo dhibaato ah, waa la yaqaanaa dadka howshaas ku howshaysan, ayagaa mas'uulka ah, waana soo bixi doontaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, wax kastoo aad diyaarisaan diyaaraa loo yahay, fal kastoo aad samaysaan keeda kale oo jawaaba aad helaysaan. Haddii layskala baxo marka Soomaalinimada ee sida aan arkaya hadda howsha lagu galo, waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha. Annaga waa nala ku soo duuli jiray reer Hiiraan haddaan nahay, intaasoo duulimaadaan qabnaa, dhibaato badanaan qabnaa. Intaas waxay u dhacaysaa war xaqaa iga maqan ee xaqayga halaysiiyo. Xaq inuu maqan yahana Soomaaliya oo dhanaa og, mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna waa ogtahay inuu xaq naga maqan yahay. Xaqaagii oo kaa maqan ayaan ciidanku dul keenayaa, oon kula dagaalamayaa, oon xoog kugu qabsanayaa. Wax dhici kara ma aha, wax Soomaali ka dhacay maaha, waa wax cusub, arrin uguba weye. Midda kale, dadku haddii uu heshiin waayo wuxuu xaq u leeyahay in la kala tago. Innaga Hirshabeelle waa qaadacnay, mana lagu noqonayo warkaas. Haddaad isku daydaan marka inaad qasab kii shalay aad ku abuurteen Hirshabeelle midkiisa labaad aadna dul saartaan, dhib weynaa dhacay.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Markana Facebooka qaar ka mid a dhegeystayaasheena ra'yigooda waxa ay soo dhigeen halkaas aan soo qabta. Ee Faarax Axmed Cabdulle oo kasoo qoray magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay Jenaraal Xuud oo ka digay in magaalada Beledweyne xoog lagu geeyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ee qudheedu waan la qabaa, sababtoo ah haddii iyadoon xal laga gaarin tabashada reer Hiiraan madaxweynaha la keeno, waxaa ka dhalan karaa dhibaato hor leh. Hase yeeshee Cabdi Salaam Shukri oo kasoo qoray Bilcile waxa uu leeyahay hadalka Jenaraal Xuud ee ka digay in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, dabcan Hirshabelle ka wadaa, aan la geyn karin Beledweyne, runtii waxba soo kordhin mayso, waayo Hiiraan waxa ay ka mid tahay Hirshabelle oo loo doortay madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Waa tahay, markana wararka caalamkaynu eegna. Ee sidaad warka caalamka ku maqlayseen, wiilkii 5 sano jirka ahaa ee maalmaha ku xayirnaa ceel ku yaal waddanka Morocco ayaa geeriyooday. Rayaan ayaa waxaa laga soo bixiyey ceel hoos u qodan in ka badan 30 mitir kadib dadaal ballaaran oo la doonayay in wiilkaasi lagu soo badbaadiyo oo soo jiitay indhaha caalamka oo halkaasi ka soconayay. Boqolaal qof oo ku sugnaa ceelka ayaa dabaaldegay markii kooxaha samata bixinta ay wiilka yar ka soo saareen halkaasi oo ay ku qaadeen gaari gurmadka degdega nooca loo yaqaana. Hase yeeshee wax yar kadib warqad uu soo saaray Boqor Maxamed ayaa lagu xaqiijiyey in wiilka uu geeriyooday. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway oo haatan istuudiga igula soo biiray Ciise Xaaji Cabdilciise.
Cabdifataax, iskudayga lagu doonayay in wiilkaasi godka looga soo saaro ayaa waxa uu soo jiitay indhaha dadka dalkaasi, iyadoo boqolaal kun oo qof ay isugu soo urureen ama boqolaal qof ay isugu soo urureen ceelka, halka malaayiin qof oo kalena ay dhacdada kala socdeen dhanka online-ka caalamka oo idil. Wiilka ayaa waxa uu ku dhacay ceel hoos u qodan 32 mitar oo waxa uu kaga dhacay duleel yar oo biyaha laga soo saari jiray. Marka howlwadeenada gurmadka degdega ayaa muddaba ku mashquulsanaa siday wiilkaasi nolol ugu soo bixinayeen, hase yeeshee waxaa dadaaladii ay wadeen curyaamiyey cabsi laga qabay in dhulku uu go'o. Marka muuqaal khamiistii laga soo duubay ee kamar hoos loogu dhaadhiciyay ceelka ayaa muujisay wiilka oo nool, dareenkiisuna uu joogo, hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey ma jiran xog kale oo dheeraada oo ku saabsan xaaladiisa. Waxaa aada looga walwalsanaa, Cabdifataax, sida uu ku helayo neefta oksijiinka taa ilaa iyo inta laga soo bixinayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga dhuursugayey xalay intii aan geeridiis lagu dhawaaqin kooxda badbaadinta oo godka galay, islamarkaana wiilku uu soo saaray dibadda. Marka qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa godka la galay kooxda badbaadada si ay ula tacaalaan haddii uu halis caafimaad ku sugan yahay. Waxaa lasoo tabiyey in wiilka yar uusan wax cunin waxna cabin muddo 5 maalmood ah. Sidoo kalena khubarada caafimaadka waxay ka walwalsanaayeen in maadaama ceelku uu ku dhacay uu aada u dheer yahay ay dhaawacyo gaareen. Marka Cabdifataax, heerkulka gobolka meesha cunuga uu ku dhacay hoggaasi ayaa gaara heer aada u sarreeya oo noqon karo 40 digrii ilaa 50 digrii, taasoo dhibaato weyn ku noqonayso qofka god ku jira. Marka ceelkan ayaa u samaysanaa god aada u dhuuban oo qof caadi uusan geli karin. Markii dambena markii lasoo saaray banaanka la keenay, istaalka loola orday, waxaa la sheegay inuu geeriyooday.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Xog intaasi ka dheerna waxaad ka eegi kartaan barteena internetka ee bbcsomali.com oo warbixino kala duwan aanu halkaasi idinkugu daabacnay oo wiilkaasi yar ee dhintay haatan la xiriira. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana Axmed Weli Sheekh Ibraahim Jaamac oo ah aabbaha dhalay mid ka mid a dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee lasoo tabiyey inay ku dhinteen xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Griiga ayaa jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Turkiga waxa uu ka codsaday in wiilkiisa ay u aasaan si waafaqsan shareecada Islaamka. Axmed ayaa sheegay in wiilkiisa Abuukar Axmed uu waddanka Turkiga u tegay sidii uu dalkaas wax uga barto, isagana uu kharashka waxbarashada ka bixin jiray. 19 muhaajiriin ah oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen xadka Turkiga iyo Griiga ayaa la dhigay qolka meydadka ee magaalada Istanbul, halkaas oo dadka lagu ogolaaday inay ehelkooda ka baartaan. Haddaba Aba Axmed Weli Sheekh Ibraahim Jaamac ayaa u warramay waryaha BBC da Samiir Cabdullahi Jaamac.
Waxa iigu wardambaysay salaasadii baa aniga iigu wardambaysay oo ay Istanbul joogeen. Waanu nabad qabay. Waxaanu ii sheegay inuu bayo. Waxaan anna markaa u celiyey in baraf jiro, qabow badani jiro, au iskaga noolaado halkaa iminka au joogo. Taladaas intaas ayaana dhex martay aniga iyo wiilkayga.
Waayahay, haatan adiga halkeed ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku suganahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki, magaalada Ruqi.
Waayahay, marka maxaad isleedahay way qasbeen oo xilligan adigoo u sheegay in uu ka joogo oo marka qaboobaha laga baxa uu baxo, in haddana uu baxo?
Waxa weeyaan kolley qadarka Ilaahay bay ku socdaan. Inankaygu aniga jaamacad buu markii hore tegey, jaamacad buu ku jiray, jaamacaddii au ku jiray waa ka yimiday. Sababtaa iminka ay geeridiisu ku timiday baanu uga soo baxay. Tu isaga u khaasa un bayna taasi ahayde, tu aan anigu raalli kala ahay oon ka wada soconay maahayn.
Waayahay, goormuu marka xaggaagii ka yimid oo Soomaaliya uu ka soo tegey?
Soomaaliya wuxuu ka soo tegey bishii 10aad 19-keedii.
Waa garta. Marka yaa kuu soo sheegay oo kuu soo xaqiijiyey in wiilkaaga uu ka mid yahay wiilashii halkaas qabowga ugu geeriyooday?
Inamada hadda waxa weeyaan noo soo xaqiijiyey waxay ahaayeen inamadee ay isgaranayaan oo ay Istanbul wada joogeen, ay iskuguna dambaysay markii ma garanaysaa au baxayay laftigeeda ayaa noo soo xaqiijiyey.
Waayahay, marka inanka xididka la ah ee qaraabada aad tihiin ee isaguna la socday, maxaad waroo ka haysaan?
Inanka aan xididka nahay aan dhan walba aan iskaga soo wareegnay, waxa weeyaan waa ninka aan sawirkiisa iminka labada sawir ee aan hayno aniga kaygii kuma jiro, laakiin inanka aan xididka nahay baa ku jira.
Marka haddii sawiradii laguu soo diray uusan wiilkaaga ku jirin, maxaad ku xaqiijisay ood ku samirtay inuu wiilkaaga geeriyooday?
Waxa keliya ee aan xalay ku xaqiijiyey een ku magaranaysaa ku qaatay geeridiisa ina kii garanayay markii uu igu yidhi meydadkii waan u galay, labadii inanba waan isu taagay.
Oo markaa wuu kuu soo xaqiijiyey inuu meedadkii dul tagay, wiilkaagana uu halkaa ku jiro?
Haa, wuu iisoo xaqiijiyey. Waxa weeyaan kolley xaaladaasi waa xaalad qadar ku timiday. Waxa waa dhalinyartaasi dee xaaladda emergencyga ee biimaha gelaya aan waalidkoogana la tashanaynin, iyaga laftii isaga laftiisuna jaamacad buu ku jiray, waxbarashay ku wada jireen labaduba.
Halkay jaamacadda ka dhiganayeen?
Waa waddanka Turkiga un way ahayd.
Jaamacadda ma minxay ahayd oo halkaas uu ku tegay, mise mid aad adigu u dirsatay ood lacag ka bixinaysay ahayd?
Mid aan anigu u dirsaday oon lacag ka bixinaya ay ahayd.
Waayahay, marka haatan maxaa idinla gudboon, maxaa qorsheynaysaan oo aad rabtaan inaad samaysaan?
Horta kow waxaa weeyaan dee qadarkii waa dhacay, geeridiina waa lanoo soo sheegay. Mid waa taasoo macal sawirkiisii waan haynaa, midna sawirkiisii waa naga maqan yahay. Waxaan ka codsanaynaa, ma garanaysaa, in lanoo soo xaqiijiyo kow, yacnihii aaskoogana dee lanoo dedejiyo ayaan codsanaynaa.
Marka haatan adiga waxaad ku sugan tahay waddankii, wiilkaaga meydkiisana wuxuu yaalaa dalka Turkiga. Marka sidee rabtaa inaad aaskiisa aad ku xaqiijiso? Ma waddanka Turkiga aadaysaa mise dowladda iyo dadka meesha joogaad ka codsanaysaa in lagu aaso?
Taasi waxaan codsanaynaa, waa dhintay qof, markuu dhintana ma soo noqonayo. Qadarka Ilaahayna waan rumaysannahay, dad islaamaan nahay. Waxa weeyaan halkaa waxaa joogaa waa dowlad islaama, waa dad islaama, jaaliyadii Soomaaliduna way joogtaa, waa lagu dhan yahay. Marka waxaan codsanaynaa in si fiican oo sidii waajibka ahayd ee diinteenna ogolayd loo duugo.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Weli Sheekh Ibraahim Jaamac oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Samiir Cabdulaahi Jaamac. Markana gudniinka gabdhaha oo ahaa caado soo jireen ayaa la sheegayaa in gabdhuhu ay kala kulmaan dhibaatooyin daran oo mustaqbalkooda saameeya. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa socday wacyigelin badan oo ku aadan sidii loo soo dabarjari lahaa caada dhaqameedkaasi, walow ay jiraan dad weli ku dheggan arrintaasi. Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga ayaynu eegaynaa doodaha isdiidan ee ka taagan gudniinka, oo waxaynu dood gaaban u qabanay Saynab Aadan Jaamac oo magaalada Hargeysa joogta iyo Faadumo Maxamed oo iyana ku sugan magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da Faadumo Taxadir Yuusuf oo doodan gaaban u qaybisay ayaa ugu horreyn waxa ay Saynab weydiisay waxa ay ka aaminsan tahay gabdhaha in qaab fircooniga loo gudo.
Waan ku dhowahay barnaamijkan ka hadlaya gudniinka hablaha.
Haye, maxaa ka aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay amase fikirkaygu aad buu ula dhacsan yahay gudniinka hablaha in lagu sameeyo. Waxa weeyaan habluhu berigii hore iyo waktigan aynu iminka joognaba, fikradayda waxaan aaminsanahay inuu u wanaagsan yahay gudniinka fircooniga. Qof walba oo Ilaahay sameeyey, rag iyo dumarba, wuxuu u abuuray shucuur ama hamad. Dabadeedna hamadaas ay habluhu marka la gudo hoosta ayay u dhici jirtay. Hooskaa ay u dhacayso xishood ayaa kala kulmi jireen, way xishoon jireen, ragga way ka dhaqan jireen, waxay isu arkayeen inay yihiin gabdho asturan oo ka dambaynaya inamada.
Waxaan rabaa inaan Faadumo hadda siiyo oo khadka kugula jirta oo magaalada Muqdisho noogaga soo biirtay. Faadumo, soo dhawow, muxuu yahay aragtidaada gudniinka gabdhaha lagu sameeyo?
Aniga kaas ma aaminsani. Awalba jaahilnimaa ii geey jirtay. Shaqadaas in la joojiyo waa ku farxansanahay. Dhibaato badan baan kala kulmi jiray, maadaama oo hadda annaga wax badan ka fahamanay dhibaatadii iyo gudniinka naga soo gaartay. Aniga hadda ma isdhahay inaan dib u laabto dhibaatadii aniga isoo martay ilmakeyga inaan ku sameeyo ma dhici doonto haddaan noolahay.
Marka Imise gabdhood baad haysataa oo aadan rabin wax gudniina inaad ku samaysid, Faadum?
Hal gabaraan gudniin ku sameeyey, hadda waxaa joogta shan gabdhood. Inaan gudano haddaan dhinto xataa qof oo waxaa waaye roorla raaha ma lahaan dhahnaa. Haddaan noolahay wixii ugu dambeey waa kayge inaan la taaban aanba ku gudbay.
Waa tahay, dhibaatooyinka aad isleedahay wuu keeni karaa oo aad gudniinka ku diidan tahay muxuu yahay, Faadumo?
Aadada ugu horeyso, arooskaa ku xigo, dhalmadaa ku jirto. Sheekadaas sheeko koobmaysaba ma ahan. Farxadna aniga arooskuma aan arag. Goorba naagaha waa u kala dhashaan, si walba damiirka waa loo kala dhashaa, laakiin farxad ani aan ku arkay ma jirto. Ilaa 30 sano aniga nin waa ka ordi jiray.
Waa tahay, marka waad sheegtay dhibaatooyinka adiga aad isleedahay gabdhaha wuu u keeni karaa haddii gudniin lagu sameeyo. Aan ku soo noqdo Saynab, adoo soo koobaya Saynabey ee su-aasha aan ku weydiiyey, dhibaatooyinka ay ka hadlayso Faadumo adiga kuuma muuqdaan miya?
Faadumay walaal macaanay, anigu ma arag dhibaatana ma arag. Ayeeyaday, hooyaday, aniga dhammaan hablahayga waan isku samaynay. Wax dhibaata iyo wax dhiigbaxa iyo wax ubadka wax lagu yeeleeyey midna maanaan arag. Alxamdulilah, wax dhibaataa kamaanaan arag. Dhaqan bay ahayd. Tusaale yar haddaan kuu soo qaato, waxa weeyaan weel daboolan oo aad hilatay ood xarig ku jiiday ee ciidda kuu daba maraysa ee furfuraysa waad fahmaysaa, waanaad arki kartaa. Inan kasta hooyadeed waxay ku tiqiinay shucuur iyo magaranaysa ayay waxay ku garato inay inanteedii fayowdahay oo u kodsantay oo siday u gudday ay u tahay iyo in kale waxbay ku tiqiinay, kaadideeday ku tiqiinay. Marka iminka matalan oo kale ay meel kasoo ciyaarto habeenkii, markay soo noqoto subaxdii kaadideeda ayay eegi jirtay. Kaadidaasi dhulka ayay rushaynaysaa, labada sal ayay ka di'i jirtay. Markaas inanta lagu arki jiray inay fayowdahay. Haddii kale waa tana oo dhulkay qodaysaa, sida inamada ayay taleejinaysaa. Marka waxa weeyaan dee si badan ayaanu arrinkaa isagaa anigu u aaminsanahay iyo islaamo badan oo dadkii hore ahna si aadaanu aamin muslimka ku wacyigelinaya in lagu soo celiyo hablay xishoodkii iyo dabarkii iyo aaminaadii iyo sharaftii dadku isu hayay.
Faadumo, kuuma muuqato miyaa waxaan ay Saynab ka sheekaynayso oo kuleedahay gabdhihii haddaan la gudan xishoon maayaan, dhibaatooyinka kale oo ay ka waramayso gabadhii markii la guursanayo, reerkii kaa guursanayo gabadh aan gudnayn ceeb ayay noqonaysaa? Sidee baad u aragtaa, Faadumo, adiga arrintaasi?
Arrintaas aniga waa ila ogog tahay. Kama aniga 4 sano aan horjoogo ka ahay, in badan oo isku guurayo maamooyinkii umulus dhaqameedadii ay rabaan ilmihiina gabdhihii tolmadii iyo balaayadii iyo jarjarkii dhamaa jirkii dhanaa isqabsaday oo isku bahayo. Intaasoo gabdhooda oo foolraac ku dhacday waa ay jirtaa. Dhib badan baa aniga u arkaa.
Waa tahay Saynab, dhibaatadan ay ka waramayso oo gabadhii inay ilmihii uu kasoo bixi waayo oo ay fool raacdo oo gabadhii ay sabab u noqoto inay dhimato gudniinkaasi lagu sameeyey, maxaad adigu u arki la'adahay?
Waxay ku jeclaatay ma ogi.
Haye, Saynab baa ka jawaabaysa.
Sharaf ilama ahan intaas.
Anigu dhibaato uma arko, dhibaato uma arko. Waxaanan ugu arkay dee wax dhiba oo aan kala kulmayba ma jirto. Hooyadayna kala kulmin. Xabadaa laloo riday markii lala aroosay ee lala arkay inaanu qodbanahay dagaashaadka xabadaha, waayo inanta shucuur bay leedahay. Markay inankii la mid noqotay ee inankiina aaladahan cusub daawaday, inantiina daawatay, labadoodiina isku shucuur noqdeen, guur deg deg la yidhaahdo ayaa dhacay.
Sheekada walaashay ku hadlaysa aniga ilama qurxoono. Dhibaatadii hore aniga aan soo maray, wixii ani aan dhalay inaan sameeyo diyaar uuma ihi. Aniga naftadaydaa 30 beri dhiig iga socday, ukun iyo habag iyo balaayo iyo malmal luwaan ku shub. Darkayn anaga wuxuu ahay luwaan ukun ku shub, dhiig feel goyma ukun iyo balaayo ku eshooma.
Waxa ay taasi Faatimo Maxamed iyo weliba Seynab Aadan Jaamac oo kasii horeysay oo khadka telefoonka ugu warramaya waryaha BBC da Faatimo Mutaxadir Yuusuf. Facebook aan eego qaar kamid a dhegeystayaasheena ra'yigooda halka kaga soo dhiibtay warbixintaasi. Ismaaciil Macalin Horeyre oo kasoo qoray magaalada Afar Waaqo waxa uu leeyahay ololaha ciribtirka gudniinka fircooniga ee Soomaaliya runtii waxa uu noqday buu yidhi mashruuc laga dukaamaysto, waayo mar walba waxaa la hadal hayaa, haddana waa la hadalhayaa, haddana ma jirto.
Guul laga gaaray, waxaase muhiima in arrintaasi laga daayo halka lala aaday, laguna dabaqo diinta Islaamka iyo siday sunnada tahay. Axmed Maxamed oo kasoo qoray Dhagax Buur waxauu leeyahay maanta oo dunida laga xusaya maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga, runtii waa mid bogaadin mudan, balse waxaad moodaa in Soomaalida aan laga ciribtiri karinba caadada foosha xun. Hase yeeshee Iraad Aidiin oo kasoo qoray Bookh waxauu leeyahay xuska ku beegan maanta ciribtirka gudniinka fircooniga iyo haweenka Soomaalida isku khilaafsan waxba soo kordhin mayso xuskaas. Waxaad moodaa inay muhiim tahay wax walba oo dhaqan soo jireen ah u ahaa dadka Soomaaliyeed inay muhiim tahay. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, markana waxaa magaalada Yaounde ee waddanka Cameroon maanta lagu soo gabagabeynaya tartanka kubadda cagta ee qaramada Afrika, oo waxaa iska hor imanaya xulalka kubadda cagta ee Senegal iyo waddanka Masar. Ciyaartaasi waxa ay kulmin doontaa labada ciyaaryahan ee xidigaha kubadda cagta ee kooxda Liverpool oo iska hor iman doona, oo mid walba uu doonaya inuu ku guuleysto biladaasi qaaliga. Xalayna xulka Cameroon oo tartankaasi maalgeliyey ayaa kaalinta saddexaad ku guuleystay, tartankaasi qabanaya kaalinta saddexaad ku guuleystay kadib markii saddex gool oo laga dhaliyey uu dib uga soo laabtay oo uu kadibna Burkina Faso goolkulaadyo uga badiyey. Waxaa ciyaartaasi joogay oo warbixintan inoo soo diray Maxamed Xaraare.
Xulka Cameroon ayaa bilada qalinka ee koobka qaramada Afrika ee 2021-ka xalay loo cimaamaday keliya 48 saac kadib markii goolkulaadyo ay xulka Masar ku xasuuqeen garoonka Olembe Stadium ciyaar ka tirsanayd samafinalka koobkan. Ciyaartii xalay oo ay Cameroon iyo Burkina Faso isku xaglinayeen inay xigsadaan kaalinta saddexaad ayaa u muuqatay mid gelin horeba lagu kala baxay kadib markii goolhayaha Cameroon Andre Onana uu xagga dambe ka eegay laba gool oo la daba mariyey iyo miduu isagu iska dhaliyey. Burkina Faso ayaa saddexda hoggaanka ku haysay inta aanu xulka Cameroon la iman rogaal celis cajiiba oo ay saddexdaba ka soo noqdeen, deetana goolkulaadyo ay Burkina Faso kaga adkaadeen. Dubbihii guuldarrada darandoori ugu dhacay xulka qaranka Burkina Faso oo markii ugu dambeysay koobkan 2017-kii kaalinta saddexaad galay ayaa bilowgii tartankan guuldarro kala kulmay isla xulkan Cameroon oo 2-1 kaga badiyey 9-kii bishii Janawari. Dabcan maaha xulkii ugu horreeyey ee dhadhamiye guuldarro noocana, laakiin waxaa Burkina Faso u gaar ah leef oo hallaqinta geyeysiisay inay Cameroon bilad la'aan kaga noqdaan. Bilad ha joogtee, waxaa la odhan karaa ciyaarihii ay xulka Burkina Faso soo bandhigeen taniyo markii uu koobkan bilowday sanadkan waa kuwo ay taageerayaashu ku laabqabowsan karaan. Ciyaarta la wada sugayo waa tan caawa lagu soo afmeerayo ciyaaraha qaramada Afrika ee 2021-ka. Waxaa garoon wada gelaya laba cayaaryahan oo caalami ah oo koox u wada cayaara, Sadio Maniga Senegal iyo Maxamed Saalaxa Masar. Waa tiirarka ugu adag ee kooxda Liverpool. Iminkase midba waxa uu doonayaa inuu dalkiisa qanciyo islamarkaana uu koob u qaado. Masar oo sagaal jeer timid ciyaarta ugu dambaysa ee koobka qaramada Afrika islamarkaana toddoba jeer ku guulaysatay koobkan, waxa ay la ciyaari doontaa Senegal oo gaalinta labaad gashay 2019-kii islamarkaana aan weligeed ku guulaysan koobka qaramada Afrika, balse lambarka koowaad kaga jirta kala horeynta xulalka ugu wanaagsan Afrika. Saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay koobkan qaramada Afrika, Masar wakhtiga dheeraadka ah ee ciyaarta ayay gaartay, iyadoo laba ka mid ahna goolkulaadyo kusoo guulaysatay. Waxaase iminka la isweydiinayaa, Senegal ma laga heli karaa fursado kuwa la mid ah? Waxaa goolka Senegal ku jira Edward Mendy oo sanadkii 2021-kii ku guulaystay bilada goolayaha ugu wanaagsan ee FIFA, islamarkaana heerka darba badbaadintiisa lagu qiyaasay ilaa 81%. Tartankan qaramada Afrikana ilaa iyo iminka laba gool oo keliya ayaa laga dhaliyey. Waa ciyaar guul lagu herdamayo, laakiin xulkii guuldaraystana waxa uu weli haystaa fursad uu ku argudan karo, iyadoo bisha dambe ay labadan xul isku arkayaan ciyaar isreebreeb ah oo lagu tegayo koobka ciyaaraha adduunka ee Qatar. Maxamed Xaraare, BBC, Yaounde.
Faahfaahinta ciyaartaasina Maxamed Xaraare ayaa halkaa inooga soo diri doona. Idaacaddeen inta ayaan kusoo gabagabaynayaa ee waxaynu ballana labada duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.